Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka beesha reer Barqadle Sacad oo ka mid ah beelweynta degta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayay waxay ku shaacinayeen inay qaateen xarigga lixaad ee waxqaybsiga beeshaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee Galmudug, odayaasha dhaqanka, haween, culamo udiin, ururada bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay islamarkaana kasoo qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii u sharaxay nabadoonka guud ee beesha reer Barqadle Sacad, nabadoon Cabdi Jaamac Nuur Saalax.
Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan waxaa dhigtay beesha Barqadle Sacad, waxayna u dhigteen inay ku qaataan xargaha lix xarig oo beesha reer Barqadle Sacad dhigteen. Hadday naxfi leedahay, hadday dhibtaaba, lix xarig baan qaadanay. Walaalayaalowna siya maana waa qaadanay. Intaas inaynu ogaataan rabnaa. Dhammaantiin intaasaan ogeysiinaynaa. Dadkii qof walba waa guuray, geedigii baan annaguna wax ka galnay. Hadda intaasaan idin ogeysiiyey. Assalaamu calaykum.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo ka codsaday beelaha dhammaan inay ka qayb qaataan horumarka degmada Gaalkacyo.
Xildhibaanada dowladda Galmudug, wasiirada Galmudug, ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, nabadoommada iyo samadoommada, hooyooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka iyo dhammaan xubnaha kale, ganacsatada iyo dhallinyarada qiimaha badan, culamaa udiinka, bacda saxaafadda dhammaan iyo laamaha amniga, aada iyo aad baa umahadsan tihiin kasoo qaybgalka wakhtigiina qaaliga ah munaasabadan qiimaha badan aa kaga soo qayb gasheen. Allah idin sharfo. Marka saddexaad, beeshii walaalaheen reer Barqadle ee munaasabadan quruxda badan soo agaasimay, xafladan qiimaha badan dhigay, ee runtii maantay magac bixinteedu ay tahay in ay tolka walaalaheeni lix xarig qaateen, waxaa la aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, waxaan rabaa inaan idhahdo tolka: tolow hambaliyo, hambaliyo, Allah idin sharfo. Dee tol yidhi dhibka iyo dheefta intaba waa qaadanaynaa oo waa qaadanay, hana la ogaado. Dee annaga doorkan ku lehna waxa weeye inaan idhaahno waa idinla ognahay, Allahana idinku garab galo. Doorkeena intaas oo arkaya. Tolka sharafta leh, waxaa leeyahay mar kale, mar kale, waa Allaha idin ciseeyo. Waa ogaanay, waanan idinka aqbalnay insha Allah, waana idinkugu ducaynaynaa culayskaas Ilaah inuu idinla garab galo insha Allahu tacaala.
Qudhiisa xildhibaan Maxamed Carabi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna yiri:
Duqa magaalada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, mudane Mahad Caabi, xildhibaanka Galmudug, saaxiibka dhigaya Maxamed Tahliil, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, golaha deegaanka ee meeshan jooga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, saxaafadda, hooyooyinka sharafta leh ee meesha jooga, waxaan dhammaantiin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad tolkii gogashaan dhigtay ee sharafta lahaa inaan idhaahdo meeshan ayagaaba sheego. Waxay yidhahdeen go-aan baan soo qaadanay, ogeysiin buu warkoodu ahaa. Waxaan rabnaa hambaliyo, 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 waa soo dhaweynayna. Ciyaamahan saaxiibkay mudane Cabdiraxmaan baa sheegay waxay ku ficnayd in la iswarsado oo meel laga soo guuro, mayse ahaane qoloba mar bay soo guurtay. Waxaan rabaa marka anoo kaftan ku darsadaya, qola shan bay sheegtay, qola lix bay sheegtay, qola saddex bay sheegtay, waxaa isla ekay oo toban toban iskugu keena, toban toban iskugu keena, wax taa isla ekaysiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa walaalaha reer Barqadle.
Inaan u hambalyeeyo gogashaan sharafta leh maanta dhigtay ee ka mid ah gogolihii ka horreeyey. Meecdaa kama keena, ma bilaabina, waa looga horreeye. Maadaama ay yidhaahdeen nacaf iyo durba diyaar baanu nahay, walaalayaal, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Qaar ka mid ah guurtidii, waxgaradkii, odayaashii ka qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood soo dhoweeyey gogosha ay dhigteen walaalahooda reer Barqadle Sacad.
Loo yimid waana wax quman, wax quman weeye. Waxaase nin waliba u fiiriyadaa dagaal haddii uu meel kaa jiro, haddii aad dhinac kala fiiriso waa kugu imaanayaa, waana ku dhaafahayaa. Dagaalka in loo wada jeesto oo sidii aan ahaan jiray ama islaamku uu qabo loo dagaalo waa laga guul helahayaa. Haddii kaleetana meelo loo baneeyey buu ka soo gelahayaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Munaasabadda meesha loo yimid waxaa mahad gaara iska leh dadkii dhigay, rag iyo dumarba, odayaal iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. In haddii hawli socoto, hawsha socota qayb laga qaato.
Walaalaha gogasha dhigay oo maantay u dhigay gogasha inay xafladan ku sameeyaan ama ku shaaciyaan inay qaateen xariggii lixaad, waan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Tolka kale oo soo ajiibay oo aan odhan karno beel keliya maahane, waa beelo badan oo reer Galmudug ah, ayagana waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Xaqiiqatan aad iyo aad waxay muujiyeen isku duubni, waxay muujiyeen xeelkasnimo beesha reer Barkhadle. Taariikhdoodana waxaa xusay ninkii la ohan jiray, nabadoonkii la ohan jiray Dhegatarey. Dhegatarey wuxuu sheegay beelaha 1900 iyo muxuu yidhi 81-dii beelahaas ma baabi'ina, xoogaa bacad baa ku fadhiistay beelaha qaar. Marka alxamdulilah, bacadkii waa ka kacay, beelihiina waa ujeedaan. Haddii awal la qiray inay beelaha u badnaayeen, xoogaa dhulka ma og tahay, qolana bacad bay u taqaanaan, qolana waxay yaqaanaan bacaad. Meelaha geedaha oo bacadku ku fadhiisto markuu ka kaca geedihii iyo dhulkii.
Ka bacdi waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo beesha reer Barqadle oo xafladan dhigatay oo boorka gadaalkaiga ku qoran lixda xarga ay ku qoran tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Warka inaan sii badinno ma rabno. Waxaan qabaa inaysan xarkaha baahi badan aysan u qabin, laakiin dadkii dhammaabaa guuro, meelay ku haraan bay aqoon waayeen. Haddii hortood la guuray, waa ku qasban yihiin inay guuraan oo ay ka daba tagaan walaalahooda. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa uga hambalyeynaynaa. Ogeysiis baa oolba ku lahayn, waana ogaanay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geyfan, oo ku hadlaysay afka ururka haweenka, ayaa sheegtay inay la shaqaynayaan wax kasta oo ku saabsan horumarka gobolka.
Salaan ka bacdi, annagu gabdhaan nahay, ogeysiiska qaadashada xarigga lixaad ee beesha reer Barqadle, anigoo gabdhaha afkooda ku hadlaya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga in 10 xarig la noqdo, in 100 xarig la noqdo muhiimay noo tahay, waayo annaga ismana riixriixno, waxna iskuma diidno, dumaraan nahay. Marka hamigooda ayaan walaalaha reer Barqadle, adeerayaal, abtiyaal, walaalaheen, waxaan idinku ammaanayaa hamigiina quruxda badan, hambalyaan idin leenahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo khatimay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise.
Salaan kadib, warma harin. Soomaalida waxay tidhaahdaa anaa hare looma hadle, hadalka wixii hare ayaa lagu dari karaa. Marka hadal iyo intii uu lahaaba halkan waa laga soo jeediyey. Xilka aan haya keliya ay soo istaajiyaan isleeyahay lagama baahneen waqti kale inaan sii cuno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha maanta gogashan quruxda badan noo dhigay, nagu marti qaaday, na ogeysiiyey Culayskii beesha saarnaa qayb libaax inay kasii qaataan oo gartay, go'aansaday maanta inta ay ku jiraan oo ay hayaan ka badan inay mudan yihiin inay reerka ka qaadaan. Marka aad iyo aad uga mahad celinaynaa, waa khayr noo bartay ayaan leenahay. Culays badan oo cidda dhexdeeda ka jirana inuu dabooli doono ayaan rajeynaynaa. Sidii halkan laga sheegayba, waa in qof walba meeshuu joogay uu ka soo kaco oo horey loo soo tallaabo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii hal tilaabo horey loo qaadi waayo, laba tilaabaa gadaal loo qaadaa. Meeshii aad joogto haddii hore u bixi weysid, labaa gadaal u qaadaysa. Macnaheedu waxay tahay horumarka inta kaaga baxaysa laba jibaarkeed ayaa dibdhaca kaaga baxaya. Marka isku tiir, isku tashi iyo isku duubni ayaa runtii wax badan lagu gaari karaa. Marka aad iyo aadan beesha walaalaheen reer Barkhadle lixda xarig ay qaateen maanta waa soo dhaweynaynaa, berrina inay sagaalka dhammaystiraan aan rajeynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.